Kusoo dhawaada dhegaystayaal qaybtii labaad ee doodii galabta baxday oo ay ka qayb galayaan Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Axmed Maxamed Silaanyo, Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Doctor Ismaaciil Ibraahim Axmed. Waxaa qaybtan oo Yuusuf uu qaybinayo ay ku bilaabanaysaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ka jawaabaya sababta ilaa iyo hadda loo aqoonsan la'yahay Somaliland.
Haddee muxuu ahaa hadda Cabdirasaaq aniga lay weydiin may, waxaan qiyaasayaa, laakiin sababta ay u adkaatay waxa weeye waxyaalaha u waaweyn waxa weeye dowladaha aqoonsiga walaalahayga muxuu ahaa waqooyi koonfureed ay uga baahan yihiin oo weydiinayaan Africa iyo Asia iyo Muslim iyo qarbiga iyo meel kastaba ha noqotee, dowlad waliba waxay ka fekeraysaa waxa weeye muxuu keeni karayaa muxuu ahaa waa sahal in qof yidhaaha ama dowladu tiraahdo waa ictiraafaya marka, laakiin maxaa ka imaan karaya ictiraafkaas muxuu ahaa waddan ishaysto isku mid oo dhexdiisa rabas ka dhacay oo qolo un muxuu ahaa say wuxu dhibsatay ay tiraahda annagu guuri baan nahay haddaan reer hebel nahay ama haddaanu magaalo hebel degannahay ama aqliim hebel degannahay, maxaa ka imaan karayo raado ay ku reebi kartaa muxuu ahaa ama Africa ama wixii kale aan u malaynaya. Waxay la tahay jawaabta soo baxaysa inayan sahlanaanayn, qolana u sahlanaanaynin. Maxaa yeelay waxyaalaha ka imaan kara waxa weeye markii Africa laga bilaabo, waxa weeye Africa waa la ogyahay mid walbaba dhexdeeda mushkila baa ku jirta. Afrikada hadda jirta waxa weeye mid badideeda isticmaaradii haystay ay isku waxeeyeen, dad kala hayba hayba ama kala luqo luqo ama awal meelo la isugu wada geeyey. Dadkaas oo dhan qolo walba ama dad badan sidaynu ognahay waxay doonayaan in hadda inay muxuuha dib marka u fekeraan. Marka waxaas oo dhan waxaa suurtooda in xisaabta lagu daro oo la yidhaha oo halka kano arbay tusbax muxuu ahaa la furay oo kale arbay noqon kartaayo disintegration Africa iyo ama ku yimaada. Mideeda kale oo aniga aragtideeda ay la tahay waxa weeye in haddii loo soo dego Soomaaliya hadda goosashada tan maxay ku dhisan tahay goosashadanu hadda muxuu ahaa aasaaskeeda waddanka kan Soomaaliya 40-kan sano oo ay xorriyada intii la qaatay ka baxda iyo isku darka dhibaatooyin badan baa lasoo marmaray, muxuu ahaa haba u daraadeen muxuu ahaa 21-kii iyo sano oo dowladda keligeed tashiga ah oo ay haysay meesha haba usii daraata qiyaasteeda saan u malaynayo, haddii laga reebo 14-kan sano oo muxuu ahaa dagaalka sokeeyuhu ka socday oo weliba walaalahayga muxuu ahaa dhinacaas hadda degano iyagu badiba ayba dadka ugu roon ahaayeen intii hadda dagaalkan sokeeyo socday, oo aan ku ugu hambalyaynayo aad iyo aad oo ay ku qiimaysan yihiin.
Waa gartay. Waa gartay. Ismaaciil oo ila fadhiyaan weydiinayaa.
Yaan u malanaya su-aasheeda hadda.
Ismaaciil, adigu sideed u aragtaa maxaa kalifay Somaliland 10 sano ka badan in dowladina aqoonsan laadahay?
Horta qodobka koowaad, Somaliland may goosanine, xorriyadeedii bay la soo noqotay. 80 sannadood bay Somaliland jirtay markii 60kii la isku daray.
Ereyada dhanka loo yidhahdaba.
Saddex qodob baa ugu muhiimsan sababta uu dib ugu dhacay aqoonsigii Somaliland. Ka koowaad waxa weeye maamuladii kala dambeeyey ee Somaliland runtii hawshii loo baahnaa inay ka qabtaan raadinta ictiraafka may samaynin, oo ictiraafku maaha wax hadiyad lagu bixiyo, waa in loo hawlgalaa. Taasi dib way u dhacday u dhigtay. Qodobka labaad waxa weeye beesha caalamka oo fikrad badan ka haysan xaqiiqada ka jirtay dhulalka Soomaalida iyo khaasatan Somaliland, taasi mudday qaadatay. Waxaa kaloo jiray afti dadka lagama qaadin, oo dadka waxaa la lahaa reer Somaliland waxay doonayaan xornimadoodii ayay la soo noqdeen, laakiinse sidii Eritrea afti hore ugumay dhicin. Saddexdaa qodob oo imika dhaqan galay ayaa jiray, laakiinse markaasi aan jirin. Maanta waxaynu ognahay maanta 6dii bilood ee ugu dambeeyey yani horumarka laga sameeyey xagga dawladdu, yani sidii daacadda ahayd ee uga shaqaysay raadinta aqoonsiga waynu ka warqabnaa.
Marka waxaad isleedahay hadda waa laga gudbayaad isleedahay hadda.
Aftidii waa la sameeyey, maanta beeshii caalamku maanta wuu soo jeedsatay. Marka barnaamijkii dimuqraadiyaddii intii badnayd way soo dhamaatay, waxa hadhay oo keliya in la sameeyo doorashadii baarlamanka. Waxaan qabaa maalinta doorashada baarlamanku dhacdo aqoonsigu inay bila qaadanaysay, aanay arrintu noqonayn miyaa la aqoonsanaya Somaliland.
Haddii aqoonsi iman waaye ka waran?
Waxaa xaqiiqoo la hubaa maalinta dimuqraadiyadda Somaliland dhammaatay ee baarlamankaasi doorashadiisu dhacdo. Saansaantii maanta waynu wada ognahay, waxa weeye Toddobaadkii dhaweyd waxaa baarlamanka Ingiriiska ka doodayey oo dowladooda ka dalbanayay in Somaliland la aqoonsado. Dalal fara badan baa imika usoo jeeda Somaliland oo hala aqoonsado. Dowladdiiba runtii iyo mucaaradkiiba Somaliland o dhan maad ka shaqaynaysa aqoonsigii.
Silanyo markaa weydiina, hogaamiye mucaaradka leenka ku jira. Marka Silanyo waxaan jeclaa inaan weydiiyo, haddii ay dhacdo in aqoonsi sanadkan ama midka xiga la waayo, hadday dhacdo, ilaa goorma la sugayaa aqoonsigaas inta aan laga quusan ee siyaasado kale aan laga shaqaynin?
Inta la helayo, ilaa inta la helayo wuu soconayaa. Horta markaynu aqoonsiga ka hadlayno, wax waliba waxay leeyihiin waa maraaxil, wax waliba waxay leeyihiin stages bay leeyihiin. Anigu waxaan qabaa haddadan inay Somaliland ictiraafaysato, bimacnaa dunidu xataa waxaan garanayaa beri ereyga Somaliland aan cidino odhan jirin oo la odhan jiray Waqooyi Galbeed la odhan jiray oo aan lagu dhici jirin, oo international communityga iyo BBC ga aynu maanta ka hadlaynayo ay ahayd ereyga Somaliland in lasoo qaada inuu taabu ahaa. Maanta caalamku waa kaasoo doorashooyinkiibuu naga caawinayaa, waa kaasoo magacii Somaliland wax aan magaciisa lasoo qaadaynin maaha, waa kaasoo caalamkii wuu nala macaamilayaa. Maanta ereyga la isticmaala haddaan full diplomatic recognition aanu jirin, waxaa jirta acknowledgement waxa la yidhahdo, qiraal ina la qirayo inaanu dal iyo dad jiranahay, caalamkuna wuu nala macaamilaa inkastoo macaamiladu noo dhammayn. Laakiin su-aasha aan weydiin lahaa walaaladayda dhinaca kale ka soo jeeda, maxaa bal iminka marxalado badan baa Somaliland martado ismuujisay inay dal iyo dad iyo dawlad jira ay tahay. Wallahi waanu la jeclan lahay inay heerarkaa gaadhaan iyo nabadgelya mid walba, aad iyo aad baan ula jeclan lahay. Su-aasha walaala weydiinayaa, maadaama Jabuuti naga baxdaynu ogeyn, hawshaynu u taraya waxaynu u qabanay aynu ogeyn, maadaama wadamadii kale aanu si dadku u noolaado aan u ogolaano, qurumo badan baa dadku ku wada nool yahay, mar hadday inoo suurtageli waya in la noolaadaan, maxaa walaayaha iga jawaabeen kaga xumaanaya hadday yidhahdaan Somaliland haddaad sidaa garateen oo beelihiin iyo ummadiina saa isla garateen, waxbay naga xumaan maayo, dad walaala ah oo saara oo kala madax banaan oo fariida aynu noqono sida Carabta oo tahay, isku diin yihiin, isku af yihiin, isku dhaqan yihiin, qaar badan iyagoo wax walba wadaaga haddana ay madax banaanadooda isu fududeeyeen. Maxaa
Cabdi Samatar baan u daynayaa su-aashaas, Professor Cabdi Samatar.
Waxa weeye Mr Silanyo wuu mahadsan yahay. Ta ugu horeysa waxa weeye, Ismaaciil siduu yidhi, waxaan aqoonsiga la yidhaha ama jiritaanka la yidhaha maaha wax hadiyad lagu helo. Ismaaciil waan ku raacsanahay taasi. Waxaana weeyaan qof diidan, anigu waqooyi ayaan ka imiday, dadkayga waan ku hambalyeeyey mar kastoon ka hadlo arrintaas, waxay qabsadeen iyo sharaftay Soomaali usoo hooyeen. Laakiinse waxaan qabaa taasi hay ka duwan tahay qoqob iyo xaafad xaafad in ummadda Soomaaliyeed ee isku taalla ee dhaqaalaha iyo dhaqanka iyo ecology dabeecaddu isku keentay in la googooyo. Markaasi Master Silanyo ha ogaado inaan laga xumayn waxay dadku qabsadeen, ee su-aashu hay ka taagan tahay waar adduunyadii baa isku imanaysa, Yurub baa isku imanaysa, globalization wax la yidhaah baa jira, dhaqaalihii Afrikaa la isku xidhayaa, AUD baa la samaynayaa. Waar ma dib baynu u noqonaayo xaafad xaafad baynu u kala jabnaa, mise innakoo sideennii kabala u liidana ayaa dadka reer waqooyiga maanta waxaa hortaalla fursad aan Soomaalida kala soo marin? Waxa weeye iyaka ayaa ugu roon dadkii Soomaaliyeed, ma inay Soomaalidii hoggaanka u qabtaan oo dadkaa masaakiinta ee koonfure Soomaalida ee walaayada ku haabatay ee laga adkaaday inay ciirsi u noqdaan ay u hiiliyaan, mise waxa weeye inaynu idhaahno annaka waxba nagama gelin, innaka haddii berritaasi ina qabsato yaa ciirsi inoo noqon doono weyn? Su-aashan ku hayaa Silanyo.
Waxaan rabaa Silanyo anigu inaan su-aal kala weydiiyo. Waxaan Silanyo hadaayo waxaad soo hadal qaaday waqooyiga ama Somaliland way isxallisay, wanaag bay samaysatay, nabadgelya ka shaqaysay, waxbay dhisatay, inta kalena gacanha lagu siiyo, laakiin yaan la burburinin middan. Markii taasi timaado, haddii koonfurta hadda shir baa loo fadhiyaa magaalada Nairobi, inkastoo magac Soomaaliyeed lagu fadhiyo, haddana kooxaha siyaasadda iyo hogaamiyaasha ka qayb galaya badidood waa koonfurta. Haddii ay wax xaliyaan oo ay dawlad la yimaadaan oo ay u shaqayso, maxaa dhacayo? Wejiga xigaya muxuu yahay?
Wejiga xigaya waxay horta marka ugu horeysa annagu inay walaalahayo isu yimaadaan, in nabadgelyo laga abuuro. Sidaa aad u wada sheegaysaan baanu meel aynu joognaba aan uga xanuunsanaynaa oo aad iyo aad uga xanuunsanaynaa wixii dhibaato ee dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Ilaahay kale meeshii ay joogtaba soo gaadhaya. Aad iyo aad baan uga xanuunsanaa wixii dhibaatada mandaqada ka dhacdaana cid walboo taabanaysa.
Dalkay ka abuurayaan oo isu imanayaan oo ay xasilayaan oo wanaagsan, taasi waynu kulligeen wada doonayno. Annagu haddaan wax ka tari karno, haddaan wax ka qaban karno, waanu jecellahay inaanu doorka cayaarno, waxna ka qabano. Laakiin arrinta ku saabsan arrintan gooni isutaagga Somaliland ama lasoo noqoshadeeda xorriyaddeeda iyo arrintan kale, baasha xagga kalaa loo dhigi karaa waxa weeye, walaalayaal, iminka Jabuuti waynu aqbalnay, waxba inagagama xumaan inay goonida isu taagto. Dee mar baan mabdeenu sidaa ahayn. Dalkii Ethiopia muxuu ahay Soomaalida ku jirtay makrijika shanaad la baxay, dee mar baynu ku taamano aynu doono, waynu ogolano, waxaynu idhi markay wixii suurtagalooda ba halkaa ha iska noolaadeen oo dadkaa jiro dhulka ay joogaan hala noolaadeen, ha ka mid noqdeen. Sidoo kale qaybta Soomaalida Kenya. Marka dee marba arrintu meel bay joogtay. Maanta annaguba halkaa wanaag waanu la jecel lahay haddii ay sababihii iyo taariikhdii jira ay sidaa noqdeen oo wixii inoo dhisnaa ee Soomaaliya la odhan jiray, laysku odhan jiray markii dee Soomaaliya Republic laysku odhan jiray, sababahay doonta ha noqotay ay wixii inaga burbureen. Haddii aynu burburkii doonayno inuu wax ku dul dhisno, inaynu dee sida goryaal ciidda madaxa gelina may, horta waa inaynu qorro inaan wixii hore ayan meeshii jirin aynu wax cusub dhisno. Haddaynu wax cusub dhisanana waxay la tahay oo dee wax cusub oo la dhisay waxa weeye inuu wuxuu ku fadhiyo waxa la yihi consent, is ogolaansho. Marka haddii dadkii Somaliland taariikhaynu kasoo sheekeynay daraaddood wax kasta noqdena ay wax dhisteen oo yidhahdaan waanu la soo noqonnay madax banaanadii xorriyadii, sabab ay kuwa kale ugu diidaan runtii anigu iima muuqato.
Waxaan jeclahay Cabdirasaaq inaan weydiiyo, maxaa ba'aya Soomaalida inteeda kale hadday tidhaahdo Somaliland haddaanay doonayn Soomaaliya inay ka mid ahaato waxba kama qabno, maxaa ba'aya?
Hade ma aqaano haddii Soomaalida kale tidhaahdo waxba kama qabno, sababta dhaba horta ay ku odhanayso waxba kama qabno Soomaalida kale waa inuu horta noqdaa dhabe la og yahay oo sharciyaysan inuu yahay. Wuxuuna noqon karaya iyada oo waddanka markii hore laysku darsamay, dadka oo dhan baa la weydiiyey, isku darsigii baa la ogolaaday, qaynuun baa sidaas u yaala. Wixii hadda kale oo la odhan karaya waa iyada oo qaynuunkii oo kale lagu noqdaa oo referendum la sameeyaa oo waddanka oo dhan, oo markaas aqlabiya ay tidhaahdaa waxba kama qabno in muxuu aha walaalaha iyo hadday go'ayaan inay go'aan. Saas anu dhabahaas dhaba aan ahayn oo kaloo lagu ogaan karo Soomaalidu inay tidhaahdo hala kala go', anigu ma garan karayo. Midaasna ma filayo inay dhacdo, mana rajaynayo inay dhacdo midaas.
Ismaaciil, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo arrinta hadda Cabdirasaaq ka dhawaajiyey, rag kaloo siyaasiyiinana ay ka dhawaajiyeen iyo diblomaasiyiinba. Soomaaliya hadday ahayd sharikad isku jirta ee la kala baxayo, in sharikadii iyadu kasoo heshiiso in lagu kala baxo ayay ahayd. In dhinaca goonihii uu gooni isu taago ee uu diido ee yidhaahay inta kalena lama hadlayo, goonina waanu soconaya, ma ku soconaysaa, ma ku shaqaynaysaa?
Cabdirasaaq iyo Cabdiba way ka hadlayeen sharci ay sheegayeen oo waxaad moodaa inay leeyihiin madax banaanida Somaliland waa wax sharci darro ah. Somaliland intii aan 60kii laysu tegin 80 sano ka horreeyey bay jirtay. 28 sano malaha 30 sano ugu badnaana ayay Soomaaliya isku jirtay.
Laakiin 61kii baa laga hadlayaa.
Imikana waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye dhowr iyo toban sano oo kale ay Somaliland madax banaanayd. Kolka arrinta midnimada berigaa la sameeyey may ahayn tu cid ku khasabtay reer Somaliland, iyagaa meesha la tegay oo dalbaday. Markaasi ujeedo cad baana midnimada berigaa laga lahaayo Soomaaliya o dham inay isu timaaday ahayd.
Kasoo tag sida hadda la yeelayo.
Ha, marka tii way shaqayn weyday. Maanta dadka reer Somaliland dhibaatada runtii meesha taallaa waxa weeye qofka dafiraya xaqa reer Somaliland u leeyihiin inay ka tashadaan ayahooda ilama ahaynu Soomaaliya.
Haye, sidee ku helaan xaqoodii? Sidee ku helaan? Ma inay iyagu iskood u qaataan oo yidhahdaan annaga og oo waan qaadanaynaa, mise in laga wada hadlo guud ahaan?
Dad ay afduubeen niman qabqablayaala oo ka shaqaynaya inay majaxaabiyaan Somaliland oo cadaawad Soomaaliyeed beeraya kala dadka se reer Somaliland waxba kama khuseeyaan. 100,000 oo qof mar kale aan ku noqday waxa weeyaan madax banaani Somaliland hadiyad looma bixinine, 100,000 oo reer Somaliland ah ayaa ku dhintay oo waa loo soo halgamay. Marka waxa weeye arrinta la leeyahay reer Somaliland cid kala ahaa, cid kale wax laga weydiiyey arrintooda waxaan shaqaynaynin runtii.
Silayn, su-aasha aan jecelahay inaan ku weydiiyo, kooxaha siyaasiyiinta koonfurta mid kamid aan weydiiyey Somaliland maxaad u ogoshahiin, intuu yidhi waan la xaajoonaynaa, wuxuu yidhi wax alla wixii aan ka ahayn goonisutaag waan u ogolnahay.
Arrintaa marka haddaan si kale kugu dhigo, Silaanyo, haddii Somaliland ay noqoto inay la xaajoto koonfurta, go'itaan mooye wax kale oo ay kala xaajoonaysaa ma jiraan?
Horta Somaliland aynu mid nidhaahno, Somaliland waa dal iyo dad aayahooda ka tashaday, waxbay goosteen oo meel bay dhigteen. Waxa ay Somaliland ula baxeen maalintii Burco lagu dhawaaqayay waan joogay. Iminka qolo walaahena Puntland la baxay. Puntland waxaa la isku odhan jiray dunidan oo geeskan Africa iyo dhulkaynu wada garanayno. Dadka qaar baa soo qaaday Puntland ma la baxnaa baa la yidhi. Waxa la yidhi maya, waddan cusub abuuri mayna, waddankii jira ee taariikhda lahaayee, magaca lahaayee, atlasiska ku yalle, buugaga ku yalle, taariikhda ku yalle, inta wadamada kale Africa soo jira in laga soo jiray ya oo xorriyadiisa la soqday Somaliland la yidhahda ma magac cusub baynu bilaabaynaa. Marka Somaliland state cusub ma waa statekaas, waana waaqic meesha yaalla, ama ictiraaf ka haysato kaana jidkiisii way ku jirtaa, laakiin waa wax waaqaca. Haddii aynu doonayno inaynu wax qabanno oo wax kordhisano oo walaalnimo abuurro oo dadnimo abuurro oo wuxuuna isagna horta marka ugu horreysa waaqaca jira ee dhabta naan ka tegin. Haddii kale oo waxaynu ay ku fadhiyaan riyo ku fadhiyaan oo waaqaca aad iyo aad uga fog, Allahu yaclam goorta realitiga waaqicu dabeedna uu nagu dhici doono inuu waajihi doono xaqaa'iqa ka jira aynu ku noolahay.
Gunaanadkii dooda anigoo maraya, waxaan jecelahay inaan u laabto Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo aan weydiiyo, waad maqlaysaa sida dad badan oo reer Somaliland ah ay ku adkaysanayaan in xataa haddii aqoonsi la waayo la sugi doono ilaa intay qaadato, in dal gooni u taagana yihiin, in ay tahay in Soomaalida kale ay aqbasho. Adiga ra'yigaaga maxay kula tahay, sidee arrimihii Soomaalida lagu xallin karaa haddii Somalilandna sida ay u taagan tahay, koonfurtuna xaaladda hadda ay ku jirtaan ka warqabno?
Aragtidayda muxuu ahaa, Soomaaliya gafaf badan baa ka dhexay, unfortunately, nasiib darro oo weli socda. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay hesho dad madax ah oo daacad ah oo karti leh oo nabad iyo dadka inay quluubtooda isu soo dumaan ka shaqaynaya ayay u baahan tahay meel la joogaba. Waxaanaan isleeyahay dadkaas waa jiraan oo dad Soomaaliya oo maanta daacadoo wax yaqaanana waa jiraan, laakiin ayaan daro sibaa loo kala qaybqaybsan yahay ama aan laysu wada ictiraafsiisnayn baad u moodaysaa dadkii maanta madaxnimada ku habboonaay oo kale. Muxuu ahaa, qabiil baa meel walbaba xoog yeeshay. Anigu waxaan leeyahay haddii Soomaali inay dareento weeye, micno samayn mayso koox koox loo kala go'o. Meel walbaba hadda waa la qaybsan yahay. Adduunka oo dhan baa maanta isu soo wada dhowaanayo, isu soo ururayo. Yurub oo dhan baa isu imaanaysa, hal meel isugu imaanaysa. Muxuu ahaa, Soomaaliya oo aan 6 milyan, 7 milyan oo hadday badato 8 milyan meelahaas gaaraysa oo dad isku mid ah inay haddana meelo u kala googo'do, caqli weyn oo ay ku taallo micno ay samaynaysa nin dani ugu jirto mustaqbalkiisa ma jiro. Dad yaroo uun ama xukun doonaya ama ficil qabiilo ku jira weeye waxa dadka kala haya, wax maslaxad guuda ma aha. Soomaali anigu waa oday baan ahay, anigu waxna ma doonayo. Hadday gafaf dhaceenna saamigii aan ku leeyahay waa aan ogolahay inaan ku yeesho hadday jiraan, waana iska dhigi maayo. Marka Soomaali anigu waxaan ku waaninaya oo ku boorinayaa ha layska daayo qaybqaybsanaantiya kala go'go'nimada, ha la doono dad daacada oo dadka isu keena oo maslaxad ka shaqeeyo, cadaalad ku wada. Middaa weeye midda Soomaalidu u baahan tahay. Marka meel walbaba khilaafkaas waa ka jiraa. Haddii hadda maanta Somaliland ay gooni u go'do ay qaato, ma aan hubo in sida ay hadda u malaynayaan daawada ay la tahay dadweynaha loo dhaxsiinayo inay helayaan inay jiri doonto. Soomaali waxaa isugu fiican oo carruurteenna iyo carruurtooda iyo carruurtooda u fiican waddankaa yar oo dadkiisu uusan badnayn oo isku danka ah oo isku luqada ah, isku afka ah. Wixii kala goynaya micno samayn mayaan.
Waan garta, Cabdirasaaq.
Wixii qalda iyo wixii kala kaxaynayay u baahan yihiin inay dad helaan kala kaxee isu kaas ka saara oo qaldada ururiya oo dadka cadaaladda isu keena oo ka shaqeeya dadka loo baahanya dadkaa weeye. Aniga waa ka yaabanay dadkii maanta goosasho ka shaqayn lahaa ma aha.
Waa hagaag.
Waxaa weeye dadka leadershipka Soomaaliya oo dhan qaadan lahaa inuu noqdo weeye.
Taa isaga ka jawaabi doona.
Hadduu qalad jiro inuu saxo weeye. Qof u diidayo oo la kaale leadership Soomaaliya oo dhan ha qabsanin ma jiro.
Anigu waxaan leeyahay ha laga soo noqdo muxuu ahaa fikradaha qabiil qabiilka iyo qaaqalsa dhacday oo madaxa meelsha u dambaysa lagu dhegsado, ha layska daayo.
Ismaaciil baa ila fadhiya. Ismaaciil, waxaad ka war haysaa Yurub sida laga dhawaajiyey dhowr jeer, Yurub oo dhan inay isu soo socoto, hal dowlad oo federaala laga hadlayo, waa dhaqaalaheeda iyo tiradeeda waad ka war haysaa. Waad ka war haysaa Africa oo dhan in African Union laga hadlayo iyo in la mideeyo. Maxaad ugu olo oleynaysaa Soomaaliya in lasii kala jaro, laba wadan iyo ka badan laga yaabo inay noqoto?
Halka Yurub marayso inagu 60kii baynu maro. Tijaabay ahayd midnimadii Soomaalida ee bilowgii oo waxaa la doonayay
Dhinaca caalamka socda maha, dhinaca kale Soomaalida hoos socota.
Inagu waynu ka horreynay. Shantii Soomaaliyeed baynu doonaynay inaynu isu wada keenno, aynu midnimo ka abuurno oo Soomaali weyn baynu markaa wada doonaynay. Tii laakiinse markay fashilantay, yani inaynu dee taarikhdeena ka faa'iidaysano weeyaan. Faraqa u dhexeeya dadka reer Somaliland iyo Soomaaliya waxa weeye, reer Somaliland taariikhdii madoobeyd ay soo mareen ayay cashar ka qaateen, markaa hore u socdeen oo waa kuwa qaladkay hore u sameeyeen dib uma samaynayaan. Nasiib daro, walaalahayaga reer Soomaaliya qaladkii ay hore u sameeyeen ayay ku noqnoqonayaan, oo shirkii Mbagathi imika laga wadaa waxa waa kii qaladkii kii koowaad la sameeyey ayaa lagu noqonayaa. Cidiba dib uma eegayso oo political amnesia jirta, faraqaasaa runtii jira.
Waan ka gudbaya Silaanyo. Axmed, sidaad maqlayso, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ahaan jiray wuxuu ku leeyahay Silaanyo ma aha raggii maanta u ololeyn lahaa kala go'a Soomaaliya iyo qayb kamida inuu madax u noqdo, laakiin waa raggii Soomaaliya oo dhan hagi lahaa oo maanta ama madaxweyne ka noqon lahaa ama madax sare ka noqon lahaa oo kale waddanka. Maxaad arrintaa u aragtaa? Ma u aragtaa Soomaaliya intaad leedahay waxbaa la khalday, wixii inaad adigu saxdo haddii madaxtinimadii adiga ama rag lamida loo ogolyahay?
Horta mushkiladda arrinta meesha taallaa waxa weeye, marka aragtiyuhu kala duwan yihiin inayn horta waxa eedayn ka dhigno ma aha. Waxa weeye, anigu hadda maanta waxaan wax la doonayaa waa dadkeena oo dhan, meel kastaba ha joogeen. Waxaan wax la doonayaa waa Soomaali. Waxaan leeyahay war yaynaan waaqaca ka tegin. Somaliland imika waxbaa u dhisan oo waxbay gaadhay oo waxbay samaysatay oo sababaha aynu soo sheegnay inaan ku wada celin oo dhan bay halkaasi u taagtay. Haddii aynu doonayno inaynu walaalnimo ummadaheenii iyo dalkeennii iyo dadkeennii waynagan le, wixii dunidu meel bay wada socotaa. Horta wuxuu waa inuu consensus ku dhisnaada. Consensus yani waxaan uga jeedaa consensual waa inuu noqdaa, waa in wax la isla ogolya u noqdaa. Meel aan waxba ka dhisnayn waxaan leeyahay walaalayaalo, walaalayaalo, waxaad yeelaysaa halkaa aad joogtaan dhista, samaysta, dawlad samaysta, wax noqda. Walaalnimadeenna waxaan doonaa aan ka wada hadalno, laakiin iminka in la yidhaahdo ma jirtaan oo waxba la idinma ogola, taasaan anigu u arkaa inay tahay ayaan darro weyn.
Haddaan si kale ku weydiiyo.
Cabdirasaaq waxaan ka fili lahaa inuu yidhaahdo iyo walaalada ka fili lahaa yidhahdaan Ilaahay meel khayr laha idin marayge, waanu idin barakaynaynaa, wixii aad nala qabtaan nala qaban kartaana nala qabta, xagga qaybta kale muxuu ahay reer Soomaaliya ha lala qabto. Waxaan Afrika oo dhan iyo dunida oo dhan, yes, waa isu socotaa, laakiin de wax la isku qasbaa ma jirto.
Silaanyo hadda wuxuu yidhi, isagoo jawaabtay hadalkii adiga aad ujeediso aniga ay ku saabsana ka hadlaaya, wuxuu yidhi muxuu ahaa xaqiiqada waaqiciga in la arko weeye.
Haye.
Aniguna hadda waxaan leeyahay xaqiiqada waaqiciga qof walba sibuu u arkahaya. Anigu haddeertaan kula hadlay waxaan rumaysnahay Silaanyo hadduu maanta tago shirka hadda Kenya ka socda, shirka ka socda, oo uu yidhaaho waxaan doonayaa inaan u tartamo madaxweynaha Soomaaliyeed, ya inuu isagu qof kasta oo kale uga horreyn lahaa in la doorto baan anigu rumaysnahay hadeerta.
Cabdirasaaq, nimanka iyagu baan isu ogolayn, cid kale wax ma u ogolaanayaan ay kula tahay?
Anigu waxaan leeyahay dadkaas iyagu dhexdood aan wax isku ogolayn, hadduu Siilaanyo tago nin walbaba nin kaluu si u fiirsanayaa. Hadduuba tago oo ay noqoto in qof la dooran doono ay noqoto, anigu waxaan leeyahay Siilaanyo ugu jaalis doonan lahaa.
Silaanyo, adiga madaxtinimada Soomaaliya haddii intaasi kaa xigto, Silaanyo, madaxtinimada Soomaaliya haddii intaasi kaa xigto.
Cabdirasaaq isagoo aan qadarintiisa aan ku mahadinayo shaksiga ah, aniguba aan qiimo weyn u hayo isaga iyo taarikhtiisa iyo magaciisa mid walba, laakiin haddana arrinta yaynaan ka dhigin wax shaksiya oo Siilaanyo u tartami maayo umana socdo. Waynagii hadalka horeantisaba dhignaye, arrintaynu ka hadlayna wax shaksiya maaha iyo qof inuu wax noqonayo inaanu noqonayn maaha. Waxaynu ka hadlaynaa waa mabaadi, waxaynu ka hadlaynaa waa waaqic, waxaynu ka hadlaynaa waa reality.
Waa hage.
Waxay doonaysaa noqotay maanta waxaan u baahan nahay in wax cusubi Guri hadduu dumo salkaa laga soo dhisaayo, dee marka hore lama yidhahdo muxua saqafkii halkiisun baa lagu celinaya, waayo wax suurto gelaya ma saqafka lagama soo dhiso.
Silaanyo, arrintaa waad si wanaagsan baad u dhigtay sidaan u arkayo. Marka laga gudbo, waxaan rabaa Cabdi Samatar inaan kusoo gabagabeeyo. Professor Samatar, Silaanyo wuxuu yidhi haddii lasoo koobo, Somaliland waxbay dhisatay, nabad baa ka jirta, waxbay qabsatay, inta kalena intoo kale ha samaysato, markaa kadib haddii lawada hadlaya ha noqoto, laakiin waa in la qiro waxyaabaha ay qabsatay. Maxaa marka diidan hadda in intaas lagu dhaqaaqo?
Horta waa in la kala saaro dadweynuhu nabadda u keensaday iyo siyaasiyiintu waxay wadaan. Inkastoon qadaris gaara u hayo Master Silanyo shaksiyan, waxa weeye haddii laga soo haddaad ka hadashid ama koonfur ama waqooyi, waqooyi dawladda ka jirta waa 50 wasiir oo dhow dhow. Maxay qabtaan? Ma dadkay u qabtaan wax mise iyakaa wax isku qabta? Kuwa Xamar jooga ama kuwa Garawa joogana waa la mid, inkastoo kuwa Hargeysa jooga ay nabadda ka shaqeeyaan. Marka waxa weeye inaan xooggii Soomaaliyeed inaan la gelin siyaasiyiinta ee dadka la geliyo lacagta, in salka loo ballaariyo, qotadana loo dheereeyo nabadda ka joogta waqooyi iyo meelaha yowga kale waddanka ka mida een ballaadhnayn. Markaan waxaan ku odhan lahaa Siilaanyo iyo Ismaaciil labadaba, waa run, hadduu gurijumo waa in salka laga soo dhisaa. Salkuma waxa weeyaan jees jeesba, ilaan Soomaali waa jees jees ba istidhaahdaa, ma qabiila qabiila, ma qansax qansaxba, ma gobol gobolba, siday tahay? Mana doonayo iminka inaan furo dood ka saabsan aftidii la sheegayay ka dhacday waqooyi.
Waxaan umalaynayaa taa dhegaystayaashaan marka u daynaynaa in ay ra'yigooda kasoo dhiibtaan waxa ku saabsan sida ay tahay haddii Soomaaliya ay duntay sida dib loogu soo dhisi karo.
Iyakaan u daynayna.
Ra'yiga dhegaystayaasha ayaan u dayn doonaa.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasina waxaa ku dhan qaybtii labaad uguna dambeysay dood ay ka qayb qaadanayeen Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Axmed Maxamed Silaanyo, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Ismaaciil Ibraahim Axmed.